Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxaa magaalada tan Nairobi xalay uu uga qayb galay kulan ay soo agaasimeen jaaliyadda kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaana ujeedada kulankan uu ahaa in laga jawaabo hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadanaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf uu diiday daawada saxda ah ee xalka u noqon karta Galmudug. Halkaasi waxaa khudbado kala duwan kasoo jeediyey waxgarad kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo siyaasiyiin, kuwa oo ku dhaliilay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inuusan marnaba ku tallaabsanaynin arrimo ku saabsan isku soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey hadal dhinacyo badan taabanayay, isagoona marka ugu horeysa sheegay inay u muuqato in ay burburayso dowladda federaalk Soomaaliya, haddii aan wax laga qabanna arrintaasi ay dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool.
Dowladda federaalka wadogtii xaalkeeda, dowladda federaalka sidii dowladda hore u duntay, shirkii Carta ayaa faynuus laga soo qaaday. Faynuustaas hadba waa deerinaya, hadba waa deerinaya. Markii la rabay inay matarbash noqoto waa la dami, way sii damaysaa hadda. Wadnaha waxaa iga haya Xamar dhibaato ka dhacdaa meesha. Dhibaatada moogtahay lafteeda haddii inta la kiciyo dadka lama hadhowta lama dejin karo. Haddaad kiciso waxaa rabaa inaad dejin karto, lama dejin karo. Laakiin sidaan u jeedo way noqonaysaa inay gaarto in gidaarka laysaga daato, waa laga yaabaa inay noqoto xaaladday sida ku jirto. Astaamihii 89-kii baa ii muuqda iyo bishii sanadkii 90-kii sidii arrintu ahaan jirtay baa ii muuqata. Askar kala baxaysaa ii muuqata, askar gaara raadinteeda ii muuqata, in hantida ummaddan meel martida waayaa ii muuqata, in askarta iyo ciidankii dadku mushaar waayaa ii muuqata. Intaa haddii la waayo dowlad ma socoto.
Dhanka kale, Madaxweyne Xaaf ayaa si gaar ah ugu eedeeyey hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya inay ka dambeeyaan colaado ay doonayaan inay ka dhacaan Galmudug iyo Jubbaland, taa oo uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago.
Inkastoo maaragtay aysan fiicnayn in hadalka aada loo dheerdheereeyo, ninkan waa ogtihiin labadiisa jifo Galmudug waxay degaan iyo Jubbaland, labadiiba dhibaata ku abuuray, asagaana ka dambeeya dhibaatada. Ta Jubbaland asaa ka dambeeya, ta Galmudug asaa ka dambeeya. Dowladda federaalka ee MCH maxaa ka yimid? Labadii sanana joogay Galmudug kama dhisin. MCH maxaa ka yaroonaysaa? Kama dhisin Galmudug. Haddeera waxay ahaatay 3-dan bilood, 4-tan bilood meel kusoo laalaabanaya ayaa nimankii ka dhameeyey walba nimanka maaragtay waxay naga mamnuuceen jabiya oo toos noo sii wax waana aqbaleen, hadday bilaabaya.
Muddooyinkan baxiisada siyaasadeed ee u dhexaysa Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ahayd mid marba marka ka dambeysa cirka isku shareeraysa ayaa u muuqata in aan xal siyaasadeed weli loo helin, iyadoona dadka darsa arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in miiska wadahadalka ay habboon tahay in wax walba lagu dhammeeyo, islamarkaana marnaba ay xal noqon karin in warbaahinta hadallo kulkulul la isku marsiiyo.
Guddiga loo xil saaray arrimaha xajka ayaa shaaciyey qiimaha xajka iyo shirkadaha daabulaya xujayda Soomaaliyeed. Cabdi Qani Qorane oo ah afhayeenka guddigan ayaa sheegay in sanadkan lagu aadayo xajka lacag dhan $3,600, taasi beddelkeedana uu helayo xaajiga Soomaaliyeed ee lacagtaasi laga qaaday adeeg fiican. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho guddiga dhowaan loo xilsaaray adeega xajka ayaa faahfaahin dheeri ah waxa ay ka bixiyeen sida ay sanadkan ugu adeegayaan xujayda Soomaaliyeed. Cabdiqani Qorane oo ah afhayeenka guddigan ayaa sheegay in sanadkan lagu aadayo xajka 3,600 oo doolarka Mareykanka ah, taa badelkeedana uu helayo xaajiga Soomaaliyeed ee lacagtaasi dhiibta adeeg fiican. Afhayeenka ayaa intaa ku daray in 54 shirkadood ay ku guuleysteen daabulidda iyo adeegidda xujayda Soomaaliyeed, kuwaas oo lagula xisaabtami doono wixii qaladaad ee dhaca.
Tirada xujayda guud ee Soomaaliya loo oggolaaday sanadkan 1440 oo ku beegan 2019 waa 11,500 oo xaaji. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Waxay ku dhawaaqday 3dii bisha Abriil 2019 in jihooyinka danaynaya u adeegidda xujayda sanadkan inay ku shaqeeyaan nidaamka xamlooyinka oo hoos tegaya bicsada xajka, ayna ka qayb galaan tartan furan oo ku dhisan fursad loo siman yahay. Wuxuu guddigu go'aan ka gaaray qiimaynna ku sameeyey qiimaha lagu aadayo sanadka kan xajka, kaasoo saqafkiisa uu yahay 3600 oo doolarka Maraykanka ah oo ah meesha ugu sarraysa, halka xajka VIP-ga qiimihiisa ugu sarreeya uu yahay $5,000 oo keliya. Xamladii qiimo intaa ka badan dalbata waxay waayeysaa rukhsada loo siiyey u adeega xajka. Gebagabadii waxaa soo gudbay oo ku guulaystay 58 xamlo tartankii dhex maray xamlooyinkii 84-ta ahaa. Waxaynu caddaynaynaa dhammaan xubnaha guddiga kala saaridda xamlooyinka usoo tartamay fulinta adeega xajka sanadka kan in aan isku waafaqnay qodob walba oo ka mid ah bayaankan ka soo baxay guddiga. Labo, sidoo kale waxaan caddaynaynaa annaga oo guddiga ah inaysan jirin wax faragelin ah haba yaraate ah oo nooga yimid mu'asasaadka kala duwan ee dowladda iyo kuwa kale ee calaaqada la leh.
Mar aan sidaa usii fogeyn ayaa culimada Soomaaliyeed, xildhibaano iyo xujayda qaar waxay dalbadeen in si hagaagsan loogu adeego xujayda Soomaaliyeed, maadaama qarashaad badan ay baxsadeen, taa badelkeedana ay la kulmaan dhibaato badan.
Waa mahadsantahay Axmed. Ciidamo ka wada tirsan Somaliland ayaa ku dagaalamay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Dhanka kalena faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya askar ka tirsan Puntland oo xalay lagu qarxiyey bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahintan dheeraadka ayaa saaka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii xalay halkaasi uu ka dhacay iskahorimaad hubaysan oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka Somaliland. Iskahorimaadka dhexmaray askartaasi ka wada tirsan Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa la xaqiijiyay in uu ku dhintay askari ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ee loo yaqaana RRU-da, kuwaasoo ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran. Bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Laascaanood ayaa fiidnimadii xalayta ahayd waxa ay maqlayeen rasaas culus oo ka dhaxaysay dhanka bari ee magaalada Laascaanood, waxaana markii dambe la xaqiijiyay inay ahayd iskahorimaad dhexmaray ciidamo ka wada tirsan Somaliland. Lama oga waxa uu ka dambeeyey iskahorimaadkaasi, balse wararka ayaa sheegaya in saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan magaaladaasi ay wadaan xaqiijin ku aadan sababta keentay iskahorimaadka ciidanka wada dhexmaray. Dhinaca kalena, laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa ku dhaawacmay qarax miino, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha dadka rayidka ee kasoo gaaray, waxaana qaraxa uu ka dhacay xaafadda Alraxma oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Labada askari ee dhaawaca uu soo gaaray ayaa waxaa la geeyey cisbitaalka magaalada Boosaaso, halkaasoo lagu baxnaaninayo. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ilaamaha amniga gobolka Bari ee ku aadan qaraxa ka dhacay magaalada Boosaaso. Si kastaba ha ahaatee, qaraxa miino ee lala eegtay ciidamada booliska ee ka howlgelayay gudaha magaalada ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey baaritaano amniga lagu xaqiijinaya ay ka soconayeen xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana baaritaanadaasi ciidamadu ay ku xaqiijinayeen sidii ay amniga u adkeyn lahaayeen, walow qaraxa miino lala eegtay.
Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo ay qabato idaacadda Kulmiye ayaa xalay waxaa guul ka gaaray degmada Kaxda. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo diyaariyay.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan shabakada warbaahinta Kulmiyana qabato ayaa xalay waxaa isku arkay degmooyinka kale ah Kaxda iyo Hodor, kuwa oo ka wada tirsan gruubka ba lugtiisa labaad ee wejiga labaad ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Labada degmo ayaa xalay waxay soo bandhigeen tartan adag, iyadoo degmo weliba ay rajeynayso inay noqoto midii kusoo bixi lahayd gruubka ba lugtiisa labaad ee wejiga labaad ee tartanka. Waxaana xalay kusoo baxay tartanka degmada Kaxda kadib markii ay ka badisay dhigeeda Hodan oo xalay loolan dhex maray. Maxamed Cabdulaahi Shilaawo oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya tirada su'aalaha la weydiiyey labada degmo, dhibcaha ay kala heleen iyo degmadii kusoo baxday.
Tartanka caawa wuxuu u dhexeeyey tartan aqooneedku degmooyinka Hodan iyo Kaxda. Degmada Hodan waxay xaq u yeelatay in la weydiiyo 7 su'aalood. Toddobadeeda su'aalood waxay ka jawaabtay laba ka mid a, waxayna faa'iidaysatay hal su'aal. Wadarta guud ahaan waxay haysataa degmada Hodan 6 dhibcood, halka degmada Kaxdana la weydiiyey 7 su'aalood xaq u lahayd, waxay ka jawaabtay 4 su'aalood, waxayna faa'iidaysatay 2 su'aalood. Wadarta ay wada haysato degmada Kaxduna waa 12 dhibcood. Tartanku caawana wuxuu kusoo idlaanayaa degmada Hodan oo leh 6 dhibcood iyo degmada Kaxda oo leh 12 dhibcood.
Caawa ayaa lagu wadaa In barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan shabakada Kulmiye inay qabatay inay ku loolamaan degmooyinka kale ah Dayniile iyo Hurwaa, kuwa oo ka wada tirsan gruubka ba lugtiisa koowaad ee wejiga labaad ee tartanka.